Ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal ayaa soo bandhigay rag ka mid ah jabhadda hubeysan ee maalintii shalay looga dhawaaqay duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay kusoo bandhigeen laba xubnood oo ka mid ah horjoogayaasha jabhadda hubeysan ee gobolka Awdal looga dhawaaqay. Xubnahan ayaa lagu soo qabtay howlgal ciidamada ay ka fuliyeen duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii shalay ay bilaabeen howlgallo culus oo ay si weyn uga fulinayeen deegaanada miyiga ah ee gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa si weyn u shaaciyay in xubnahan ay sheegeen islamarkaana banaanka soo dhigeen xogo sira oo ku saabsan cidda ka dambeysa abaabulka jabhadda hubeysan. Xubnahan horjoogayaasha ah ayaa sheegay in abaabulka jabhaddan ay ka dambeeyaan xubno ganacsato, siyaasiyiin iyo xubno kale oo qurbo joog ah, kuwaasi oo deegaanka kasoo jeeda islamarkaana garabsanaya ama kaashanaya dowladda Jabuuti oo iyadu qeyb weyn ka qaadatay abaabulka iyo aas-aasitaanka jabhadda hubeysan ee gobolka Awdal. Xubnahan ayaa sheegay in hubkooda laga soo geliyey dhanka dowladda markaasi Jabuuti, islamarkaana gudaha loo soo geliyey gobolka Awdal. Waxay sheegeen in madax ka tirsan dowladda Jabuuti iyo xubno kale oo deegaanka kasoo jeeda kuna sugan gudaha dalka Jabuuti ay la soo xiriirayeen, kuwaasi oo kala shaqeynayay in deegaanada gobolka Awdal laga bilaabo abaabul xoogan oo halkaasi laga sii ambaqaadayo. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha ciidamada ayaa maalmihii u dambeeyaba goobahaasi waxa ay kasii ambaqaadayeen qorshayaal kala duwan oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen, iyada oo marka la eego saraakiisha iyo xubnaha kalena ay diiradda saarayeen qaadidda tallaabooyino kala duwan oo looga hortagayo jabhadda hubeysan ee gobolka Awdal. Kulamo ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uuna dhexeeyay saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka Awdal ayaa hoosta looga xariiqay in la bilaabo howlgallo lagu soo qabqabanayo xubnaha ka dambeeya in deegaanadaasi gudaha loo soo geliyo hub iyo saanado kala duwan. Xukuumadda ayaa shaacisay in saraakiisha ciidamada ay wadaan baaritaano kala duwan oo la xiriira xubnaha la warinayo in ay wada shaqeyn la leeyihiin dowladda Jabuuti, kuwaasi oo ujeedadu tahay in laga hortago qorshahooda. Xukuumaddu waxay sheegtay inay qaadayso tallaabo xoogan oo arrintaasi looga jawaabayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay la diyaarinayo qorshayaal kala duwan oo meesha looga saarayo go'aanada kala gedisan ee dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan. Sida wararku ay sheegayaan, xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyaba ku daba jirtay baadigoobka xubno siyaasiyiin ah oo si toosa xiriir ula leh dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dusinayay xogaha sirdoon iyo kuwa maamul ee Somaliland. Waxaa la sheegay in dowladda Jabuuti ay xooggeeda isugu geyneyso gobolka Awdal, ujeedka ugu weynna uu yahay in gobolkaasi uu noqdo gobol ka baxsan Somaliland, lagana saaro ciidamada Somaliland ee haatan ku sugan gobolka Awdal. Inkastoo tallaabadaasi ay kasoo horyimaadeen diideenna saraakiisha ciidamada iyo xubnaha kale, haddana weli waxaa muuqanaysaa in goobahaasi ay ka soconayaan tallaabooyino kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ee lagu soo bandhigayay. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha ciidamada dhinacyada kala duwan iyo guud ahaanba tallaabooyinada la qaadayay ayaa ahaa kuwo si weyn halkaasi loogu muujinayay. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in digniino adag ay u direen dadka deegaanka, kuwaasi oo looga digayo inay la shaqeeyaan ciidamada jabhadda hubeysan, maamulka dowladda Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya iyo ragga kasoo jeeda deegaanada gobolka Awdal, islamarkaana doonaya in ay horiyaan colaadaha deegaanka. Waxa ay ciidamadu sheegeen in abaabulada xooggan ee ka soconaya deegaanada gobolka Awdal ay ahaayeen kuwo lagu muujinayay in laga hortago qorshe kasta oo deegaanadaasi looga faa'iideysan karo. Isimada dhaqanka gobolka Awdal ayaa hoosta ka xariiqay in dadka deegaanka aanay qaadi karin tallaabooyino dhibaato ku noqon kara deegaanka, islamarkaana abuuri kara colaado xoogan oo deegaanadaasi ka dhaca. Isimadu waxa ay shacabka ugu baaqeen in gobolka Awdal aanu noqon gobolka Sool oo kale oo ilaa iyo hadda colaado ay ka taagan yihiin. Gobolka Awdal oo markaasi lagu naaneyso gobolka tacliinta ama aqoonta ayay isimadu sheegeen in marnaba aanay suuragal ahayn in lagu dagaalamo islamarkaana jabhado halkaasi looga dhawaaqo. Arrintaasi ayaa waxay ahayd mid muujinaysay xaaladaha deegaanka, iyadoo isimada iyo saraakiishuba ay hoosta ka xariiqeen in tallaabooyinadaasi laga hortagayo.
Islamarkaana la fashilinayo. Muddooyinkii dambeba waxaa soconayay tallaabooyino kala duwan oo ku saabsan qorshayaasha looga dhawaaqayo gobolka Awdal, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli weli uu xabsiga ku jiro Xildhibaan Abiib, kaasi oo in ka badan 15 maalin ku xiran xabsiga magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii hay-adaha ammaanka ay kasoo qabteen garoonka diyaaradaha Cigaal xilli uu ka yimid safar uu ku maqnaa oo dalka Imaaraadka Carabta uu ku joogay. Xildhibaan Abiib ayay sheegeen jabhadaha hubeysan inay kasoo daynayaan xabsiga, iyagoo inta badan hanjabaado u diraayay qoyska uu kasoo jeedo Madaxweyne Biixi, oo ay sheegayeen in uu si gaara isaga u xirtay. Laakiin odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in arrimahaasi aanay ahayn kuwo lagu qarin karo colaadda gobolkaasi, islamarkaana ee loo adeegsan karo in shacabku ay ku dagaalamaan gobolka Awdal. Waxay ka digeen in colaado gobolka ay ka dhacaan, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo xaaladaha kala gedisan ee gobolka iyo tallaabooyinada muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in maalmihii u dambeeyaba si toosa deegaanka ay uga soconayeen qorshayaal la diyaarinayo, kuwaasi oo muuqanaya in deegaanku weli ay ka taagan yihiin ee abaabulka iyo qorshayaal xubno deegaanka kasoo jeeda ay gadaal ka riixayaan. Marka loo eego odayaasha dhaqanka ayaa baaqoodu waxa uu ahaa in ciidamada Somaliland ay fareen in gacanta lagu soo dhigo, sharcigana la horgeeyo cid kasta oo ku kacda nabadgelyo daro ama colaad horin lagu soo eedeeyo. Waxay sheegeen in iyagu marnaba aysan diyaar u ahayn in colaado ay ka bilowdaan deegaanada gobolka Awdal, kuwaasi oo ciidamadu ay ku dagaalami karaan. Waxay sheegeen in deegaanku wax dhibaato aanay ka jirin, islamarkaana deegaanadaasi ay yihiin kuwo ka caagan dhibaatooyin, dilal iyo waxyaabo kale, loona baahan yahay in nabadda deegaanka ka jirana la xajiyo, islamarkaana laga hortago qorshe kasta oo deegaanadaasi ee laga soo abaabuli karo. Marka si guud loo eego arrimahaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee maalmihii u dambeeyaba la diyaarinayay, iyada oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay halkaasi uga dhawaaqayeen. Saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka ayaana hoosta ka xariiqay tallaabooyinadaasi, iyaga oo sheegay in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, xilli kastaana ay halkaasi uga dhawaaqayaan, ujeedadooduna tahay in ay fashiliyaan qorshe kasta oo laga soo minguriyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo weerarayo gobolka Awdal, iyada oo loo soo marayo dhankaas iyo marka la eego dad deegaanka kasoo jeeda, kuwaasi oo iyagu fulinaya qorshe kasta oo dowladahaasi ay ka leeyihiin gudaha ee gobolka Awdal ee Somaliland. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.